Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan dhegeystayaal iyo daawada leehaantiinba, kusoo dhowaada warka idaacadda codka SSC Khaatumo ka dhegeysataan mawjadaha FM ta 88.8 magaalada Sacnayn oo xigeed. Sidoo kale waxaad si toos ah uga daawataan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararkayga caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqonaya maamulka SSC Khaatumo oo cambeeriyey safarka Muuse Biixi ee gobolka Sanaag, ra-iisul wasaare Xamse oo soo bandhigay guulaha xukuumadda dan qaran oo jirsatay 2 sano, wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta oo magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya kulan kula qaatay qaar ka mid ah wadamada iyo hay-adaha deeqbixiyaasha ah ee Soomaaliya taageera, dalka Imaaraadka Carabta oo waraaqaha aqoonsiga ka gudoomay dibnaasi ay Daalibaan usoo magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi, sihayaha safaaradda Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda, gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kormar dhiirigelin ah ku tegey cutube ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya oo ka mid noqonaysa golaha xafiiska isku duwidda isku xirka iyo xeebaha. Markale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa 23da bisha sideedaad sanada 2024. Intaas waxa ayaan qodobada warkaygu waaweyn. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwa kala faahfaahsan. Maamulka SSC Khaatumo ayaa cambaariyey safarka Muuse Biixi ee gobolka Sanaag.
Hogaanka sare ee maamulka SSC Khaatumo ayaa si kul uga hadlay safarkii hogaamiyaha dul isku sheega Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalmihii lasoo dhaafay ku mariyay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay in safarkaasi uu yahay mid Muuse Biixi uu ku doonayo inuu colaad horle uga horiyo gobolka Sanaag, islamarkaana ay la socdaan dhaqaaqiisa. Sidoo kale warkaa ka soo baxa maamulka SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu sheegay inay u taagan yihiin nabad, ha yeeshee ciddii kusoo xadgudubta ay la kulmi doonaan jawaab culus. War-saxaafadeed ka soo baxa maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu u qornaa sida tan: Maamulka SSC Khaatumo wuxuu cambaaraynayaa safarkii colaad abuurka iyo daandaansiga ah ee horjoogaha Somaliland ku yimid qaybo ka mid gobolka Sanaag. Safarka ujeedkiisu ahaa sidii xasarad iyo colaadihii uu hore caanka ugu abuuri lahaa deegaanadaas. Maamulka SSC Khaatumo wuxuu si buuxda ula socda dhaqdhaqaaq kasta oo ay qaado horjoogaha Somaliland, waxa uuna markasta difaac buuxda iyo heegan ugu jiraa sugidda amniga, xasiloonida iyo xaqiijinta nabadda shacabka SSC Khaatumo deegaan walba ay ku joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Haddaba maamulka SSC Khaatumo wuxa uu markasta u taagan yahay astaan nabadeed iyo xasilooni hana qaada geeska Afrika, balse ciddii kusoo xadgudubta deegaanadaas waxay la kulmi doonaan jawaab culus. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo oo kalsooni buuxda ku qaba ciidamadiisa geesiyaasha iyo shacabkiisa dhiifoon ee mar walba garab taagan maamulkooda, sidoo kalena tixgelinaya mabaadi'da sare wada noolaanshaha iyo daris wanaagga, waxay la socodsiinaysaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo doonaysa xasilooni geeska in dagaal iyo colaad cusub oo deegaanadaas ka dhaca ay reebi doonto cawaaqib xumo aan la mahadin, taasoo ay mas-uuliyaddeeda qaadayso dagaal uga horjoogaha ka ah maamul gooni istaagga Somaliland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo soo bandhigay guulaha xukuumadda dan qaran oo jirsatay 2 sano. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Saabir Saciid Xidig.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan dadweyne oo su'aal lagaga weydiinayey waxqabadka xukuumadda dan qaran oo jirsaday 2 sano. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankaas kusoo bandhigay guulaha ay xukuumaddu ka gaartay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, garsoorka, adeegyada aasaasiga ah iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay si guul leh uga hortagtay kooxda khawaarijta ah, iyadoo oo fulisay howlgallo ciidan oo lagu xoreeyey in ka badan 215 goobood oo kala duwan oo ku yaala gobolada Soomaaliya. Howlgalladan ayaa si weyn hoos ugu dhigay falalkii argagixisadu ay ka geysan jireen oo lagu xasuuqi jiray shacabka Soomaaliyeed, waxaana la curyaamiyey ilihii dhaqaale iyo tiknoolajiyadda ay kooxdu ku tiirsanayd. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku nuuxnuuxsaday guusha weyn ay xukuumaddu ka gaartay arrimaha dhaqaalaha, isagoo xusay in lagu guuleystay in laga dulqaado 4.5 bilyan oo deyn ah kadib markii la dhammaystiray hanaankii deyn cafinta. Wuxuu intaa ku daray in dakhliga dalka uu kordhay 25%, taas oo kaalin weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddu ay meel marisay sharciga iyo siyaasado muhiim ah oo la xiriira cadaaladda iyo garsoorka, isagoo sidoo kale tilmaamay in la xoojiyey la dagaalanka musuqmaasuqa iyo lacag dhaqista. Tallaabooyinkan ayaa abuuray kalsooni dheeraad ah oo ay dadweynuhu ku qabaan nidaamka garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku nuuxnuuxsaday in xukuumadda dan qaran ay ka shaqaynayso sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo loo diyaariyey shuruucdii iyo doorashooyinkii una gudbisay labada gole ee baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa xusay guulaha la xiriira in Soomaaliya ay ku biirtay ururka goboleedyada iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, taas oo suurtagelinaysa fursado dhaqaale iyo ganacsi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in laga qaaday dalkeena cunaqabateyntii hubka ee saarnayd iyo in aan hananay kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed taageeradooda iyo ka qaybgalkooda kulanka, isagoo ballan qaaday in xukuumaddu ay sii wadi doonto dadaalada ay ugu jirto horumarinta iyo nabadda Soomaaliya.
Wafdi hogaaminaya wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulan kula qaateen qaar ka mid ah wadamada hay-adaha deeq-bixiyaasha ee Soomaaliya taageera.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Cabdixakiin Xasan Ashkir ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socda hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA ayaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxay kulan muhiim ah ku saabsan qiimeynta hirgelinta aqoonsiga dalamaysan ee sharciga ah ee Soomaaliya la qaatay qaar ka mid ah wadamada iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha ee Soomaaliya taageera. Kulankan waxaa ka qayb galay madax ka socotay wadamada Norway, Sweden, Switzerland, Denmark, UK, Bangiga Adduunka, UNDP iyo Somali Joint Fund. Dood iyo falanqeyn dheer kadib waxay mas-uuliyiinta ka socday wadamada shirka ka soo qayb galay iyo hay-adahaba soo bandhigeen sida ay uga go'an tahay inay Soomaaliya ka taageeraan hirgelinta aqoonsiga danaysan ee sharciga ah. Intaas kadib wasiir Cabdixakiin Xasan Ashkir oo soo xiray shirka ayaa ugu mahadceliyey wadamada iyo hay-adihii shirka ka soo qayb galay taageerada ay la garab taagan yihiin dhismaha hay-adda dowladda iyo taageeradooda dadka Soomaaliyeed.
Dalka Imaaraadka Carabta ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyay diblomaasi ay Daalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi.
Dalka Imaaraadka Carabta ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay diblomaasi ay Daalibaan u magacowday inuu noqdo safiirka Afghanistan ee dalkaasi, sida uu xaqiijiyey sarkaal ka tirsanaa dowladda Imaaraadka. Waxaana dalkan ku yaala Khaliijka Carbeed uu noqonayaa dalkii labaad ee aqoonsada danjira ay Daalibaan u magacowday kadib dowladda Shiinaha. Diblomaasiyiintan Daalibaan ayaa sanadkii hore maamulayay safaaradda Afghanistan ay ku leedahay Abu Dhabi iyo qunsuliyadda ay ku leedahay Dubai, sida diblomaasiyiintii shisheeye ay ka warameen. Sarkaal ka tirsanaa Imaaraadka ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Reuters in aqbalidda warqaha aqoonsiga ee danjirnimo ee safiirka Afghanistan ay dib u xaqiijinayso go'aanka dowladda Imaaraadku ay kaalmeynta Afghanistan ay ku jirto mashaariicda iyo horumarinta iyo kuwa dib u dhiska.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Saabir Sadex Xidig.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda Mudane Cabdiladiif Maxamuud Cali ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Uganda wasiirka arrimaha dibadda Mudane Jenaraal Jeje Odongo Abubakar. Ugu horeyntii sihayaha safaaradda ayaa wasiirka uga mahad celiyey kaalinta dowladda Uganda ka qaadanayso dowlad dhiska Soomaaliya iyo sidoo kale sida dowladda Uganda albaabadeeda ugu furtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Uganda ku nool. Mudane Cabdiladiif ayaa wasiirka u sheegay in ay jiraan caqabado la soo gudboonaaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda ku nool, taasoo ay ka mid tahay in hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Uganda ay dhowr jeer xirxireen muwaadiniin Soomaaliyeed oo Kampala ku nool, iyagoo ku sababeeyay in ay sharci deegaansho ku joogin dalka. Waxaana la ogyahay in muddo 2 sano ku dhowaad ay xiran tahay xarunta laga diiwaangelin jiray dadka qaxootiga soo galootiga ah, iyadoo kaarka qaxootiga qofka haysta uu la mid yahay isagoo sharci deegaansho leh oo kale. Soomaalida badankeed ayaa ku jooga dalka Uganda aqoonsiga qaxootiga. Sihayaha ayaa codsaday in arrintaas wax laga qabto. Arrinka labaad ee uu sihayuhu safaaradda kala hadlay ayaa ahayd in hay'adda waxbarashada dalka Uganda looga baahan yahay inay dhaqan geliso borotokoolada wadamada ururada dhaqaalaha iyo iskaashiga dalalka Bariga Afrika ee khuseeya arrimaha waxbarashada, si ardayda Soomaaliyeed u helaan xuquuq la mid ah ardayda dalalka kale ee Bariga Afrika. Sidoo kale sihayaha ayaa wasiirka ka codsaday in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee imaanaya dalka Uganda ay dalkugalka fiisaha ka qaataan ayraboorka iyo xuduudaha dalka marka ay soo gaaraan, oo laga dhaafo dalabka fiisaha si loo fududeeyo isu socodka labada dal. Ugu dambeyntii sihaye Cabdiladiif Maxamuud ayaa wasiirka u sheegay in ay diyaar u yihiin fulinta heshiisyadii labada wasaaradood ay hore u gaareen ee xagga tababarada diblomaasiyiinta iyo kartidhiska shaqaalaha, taasoo qayb ka ahayd isfahankii MOU ay hore u kala saxiixdeen labada dal. Isagoo sihayuhu la socodsiiyey wasiirka in shirka guddiyada wadajirka ah ee labada dal, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qabanqaabadiisa wada laguna qaban doono magaalada Muqdisho bisha Oktoobar ee nagu soo wajahan. Dhankiisa wasiir Jenaraal Jeje ayaa sheegay in labada arrin ee kala ah fiisa la'aanta iyo arrinta ah in ardayda Soomaaliyeed loola tacaamulo sida kuwa ka yimaada wadamada ururada dhaqaalaha iyo iskaashiga Bariga Afrika ay tahay laba arrimood oo ay xaq u leeyihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrinka qaxootiga ayuu sheegay in uu dabagal ku sameynayo kalana hadlayo hay'adaha ay khuseyso sida wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adda socdaalka, wasaaradda arrimaha qaxootiga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha Uganda, si dhaqso ahna ula xiriirayo Hay-adahaas wixii jawaab ahna dhowaan safaaradda la soo gaarsiin doono. Wasiirka ayaa sidoo kale ballan qaaday in la fulin doono isfahamyadii horey ay u kala saxiixdeen labada wasaaradood, ay ku jirto isweydaarsiga khibradaha iyo tababarada diblomaasiyadeed ee shaqaalaha arrimaha dibadda labada dal, dhowaana ay soo saari doonaan qorshaha fulinta barnaamijkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer dhiirigelin ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada amniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegayaa Saabir Sade Xidig.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer dhiirigelin ah ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka amniga howlgalka amni xaqiijinta ka wada duleedka Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ku ammaanay ciidamada amniga sida geesinimada leh oo ay naftooda ugu hureen badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Waxa uuna si gaar ah u xusay afar marxuum oo ka tirsanaa ciidamada amniga oo isu dhigay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu dhibaateeyo shacabka, isagoo ballan qaaday inuu kafaalad qaadayo qoysaskooda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Yabooh ayaa saraakiisha laamaha amniga ku wareejiyay deeq isugu jirta 20 neef oo ari ah iyo agab kale oo ay isticmaalaan ciidanka, taasi oo qayb ka ah dhiirigelinta ka warqabka iyo korjoogteynta ciidanka ku howlan sugidda amniga iyo badbaadinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.
Soomaaliya ayaa ka mid noqon doonta golaha xafiiska dowladda isku xirka iyo xeebaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya Maxamed Galeydh.
Soomaaliya oo ka mid noqon doonta golaha xafiiska isku duwidda iyo isku xirka. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Ambasador Khadiija Maxamed Al Khasuumi ayaa dalka Madagaskar kaga qayb gashay shirka 11aad axdiga Nairobi Convention COP11, kaasoo diiradda lagu saarayay saameynta deegaana xeebaha si loo maamulo xeebaha ay qashinka saameeyeen loona helo xal deegaan oo waara. Wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliya Ambasador Khadiija Maxamed Al Khasuumi ayaa tiri si loo maamulo xeebaha ay qashinka saameeyeen loona helo xal deegaan oo waara, waxaa naga go'an inaan iska kaashano maamulka badda iyo xeebaha waara ee hoos yimaada axdiga Nairobi. Intii uu shirka socday, Soomaaliya waxa ay ku guuleysatay ka mid noqoshada golaha xafiiska isku duwidda iyo isku xirka oo ah gudoomiye ku-xigeenka xiriirka.
Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, intaasi waxaan kusoo afmeeraya war wixii naga soo gaaray dalkii dibaddiisa oo idinkaga imaanayay stuudiyo dhexe idaacadda codka si Khaatumo ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Warka waxaan akhriyay anigu Cabdulle Xasan Aagaana. Warkaan warka xig inta ku kulmi doono sidaa iyo nabadiino.